Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Waxaan kusoo guda jirnay ama noo bilowday barnaamijkeenii ahaa fahamka xanuunada nafsiga ah. Waxaa ka dhaweysanaysaa Barbaar Wellness. Waxaan idin socodsiinaya anigoo ah Cabdullaahi Cabdirasaaq. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuca ugu horreeyey oo ah depressionka. Depressionku waa xaalad murugo qoto dheer iyo niyad jab uu qofku la darsiiyo. Waxaa qofka ka dhigaysa inuu lumiyo xiisihii uu hayay nolosha qaybaheeda kala duwan. Yacni waxyaalihii uu xiiseyn jiray ayuu arkayaa waxaan sidaas xiise usii lahayn. Qofka xaaladdan la dhiban waxa uu dhimashada u arkayaa mid ka sahlan xaaladdan cakiraanta ah uu ku dhex jiro, taasoo keenaysa inuu qofku ku fekero dhimasho ama isdil. Depressionku waa xaalad quusa uu qofku ka rajo dhigayo riyooyinkii uu nolosha ka naawilayay. Haddii aan u sii daadegno oo mawduuca sii kala qaadqaadno, depressionka qeexitaankiisa haddaan fahnay, qaybaha depressionka uu qaybsamo ayaan rabnaa inaan la furno iyagana. Depressionka wuxuu u qaybsamaa sideed nooc oo kala duwan. Kan koowaad waxaa la yidhaahdaa major depression disorder, MDD. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah murugo dheer oo soconaysa ugu yaraan muddo 2 toddobaad ah iyo wixii ka badan, tabar la'aan ama tabar yari iyo daal xitaa qofka hadduu hurdo seexday, rajo la'aan iyo niyad jab aragti uu mustaqbalka haysto. Depressionka labaad waxa weeye persistent depressive disorder ama PDD. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah inuu waqti dheer socdo, 2 sano iyo wixii ka badan, laakiin waa uu ka yaryahay, waa uu ka, magaranaysaa, maxay ahayd, ka waxyeelo yaryahay MDD-ga ama major depression disorder. Wuxuu kala sameeyaa calaamadaha guud ahaan rajo la'aan mustaqbalka ah, xiise la'aan iyo hurdo xumo iyo appetite-ka oo isbedbedela, mar yaraada marna bata, hurdada oo mar la waayo marna badata, maxay ahayday, xasilooni darro iyo daal fara badan. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa bipolar disorder, manic depression. Yacni waxa weeye waa isbedbedel qofka moodkiisa ama dareenkiisu isbedbedelayo, marna depression uu geliyo, marna mania uu geliyo oo ah waali oo farxad xad dhaaf ah, energy fara badan uu qofka, magaranaysaa, wuxuu markaa ahaataa hanti haystay uu bixin karo. Marna depression buu gelayaa, oo depressionka wuxuu la mid yahay sida MDD-ga ama major depression disorderka oo kale ayuu calaamadaha kala sameyn yahay ama xoog ahaanta halkaas kala sameyn yahay. Murugo xad dhaaf ah marna farxad ayuu u dhexaynaya. Kaas waxaa la yidhahdaa bipolar disorder. Waxaa jira mid afraad oo depression ah oo la yidhaahdo seasonal affective disorder ama SAD. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah ama waxa weeye mid waqtiyeed. Waxaa u dhacaa tusaale ahaan jilaalka oo kale, marka qoraxdu yaraato, wadamada qoraxdu ay ku yar tahay oo, magaranaysaa, qabowga ba'an uu ka jiro. Qofku markuu jirkiisa waayo qoraxda, waxaa dhacaysa in serotonin iyo melatonin oo ah, magaranaysaa, hormoonada reereynta iyo farxadda qofku inuu dareemo ka qayb qaata inay ku yaraadaan, taasoo keenaysa qofkii inuu galo mawjado cakirnaan iyo murugo iyo daal fara badan iyo niyad jab, taasoo keenaysa qofki inuu depression ku dhaco. Yacni waa depression waqtiyeed. Badanaa wadamada Maraykanka, Norway, Sweden, Canada, Ruushka, wadamadaas inta badan jooga ayuu ku dhacaa. Wadamada kale wuu ku dhici karaa qofka hadduu, maxay ahayday, usan qoraxda u baahin, uu, magaranaysaa, qabowga uu, magaranaysaa, qoraxduna maalintuna way yartahay, ma ogtahay, xilliyada qabeybaha ah, habeenkii ayaa badan. Marka taas ayaa waxay keenaysaa inuu, magaranaysaa, seasonal affective disorder uu ku dhaco. Postpartum depression disorder ayaa isaguna jira. Maxay ahayday, uu qofka ku dhacaya dhalmada kadib. Waa depression ku dhacaya marka ay hooyadu dhasho kadib, muddo 4 toddobaada ilaa ka badan bilo ayuu socon karaa. Waxa uu qofku dareemayaa ama hooyadii waxay dareemaysaa welwel iyo murugo, murugadaas oo, maxay ahayday, ku sababaysa depression inay xaaladdu isu beddesho, taasoo ka dhalatay fikir fara badan iyo, magaranaysaa, xaaladihii dhalmada iyo hormoonada isbedbedela. Maxay ahayday, taas ayaa keenaysa inuu depressionkaas noocaas uu ku dhaco, taasoo keenaysa inay maamadii ama hooyadii ay welwel fara badan iyo niyad jab ay la kulanto. Waxaa jira sidoo kale Qaybihii depressionka ayaa ku guda jirnaa. Waxaa jira premenstrual dysphoric disorder ayaa jira ama PMDD, kaas oo maxay ahayday waa depression isaguna qayb ka mid ah depressionka, kaasoo ku dhaco haweenka oo yimaada toddobaad ilaa 2 toddobaad caadada ka hor. Yacni waxa uu ka dhashaa hormoon isbedbedela, waxaana uu kala sameeyaa calaamadaha depressionka qaybihiisa kale. Waa murugo, maxay ahayday, niyad jab iyo maxay ahayday daal, hurdo la'aan, appetite-ka oo isbedela, mar yaraada marna bata. Sidoo kale waxa uu leeyahay calaamado jirka ah sida madax xanuun iyo dhiig yaraan iyo tabar darri ayuu leeyahay, calaamadahaasna leeyahay oo jirka ah. Sidoo kale waxaa jira situational depression, mid xaalad ku xiran. Yacni waxay noqon kartaa xaaladaasu qofka oo deyn lagu yeesho, qofka oo maxay ahayday ganacsi ka khasaaro, qofka oo maxay ahayday dhibaato ku dhacdo ama qof u dhow uu dhinto. Waa depression ku xiran xaalad kale, kaas oo maxay ahayday isaguna ka mid ah depressionka qaybihiisa kala duwan. Atypical depression baa isaguna jira. Atypical depressionku waa uu ka duwan yahay xoogaa major depression disorderka calaamadihiisa, oo waxa uu leeyahay farxad ku meel gaara, qofku faraxsanaanayo. Wuxuu leeyahay hurdo badan, appetite-ka oo qofka ma garanaysaa u furmo, iyo cunto badan iyo miisaan culus. Atypical depression disorderka waxaa sababa neurotransmitterska oo khalkhal ku yimaado hormoonada sida serotonin iyo dopamine, oo hormoonada farxadda iyo ma garanaysaa dareenka jirka cabira, kuwaasoo khalkhal uu ku yimaado ayaa sababi kara. Waxaana u badan yahay dumarka iyo dhalinyarta. Wax kaloo ku dhici karaa dadka xanuuno kale qaba. Sidoo kale waxaa sababi kara history, maxay ahayd, family, qofka inuu horey u qabi jiray familigiisa oo kale. Sidaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybaha depressionka. Sida haddaan ku dhaafno depressionka qaybihiisa iyo waxyaalaha ma garanaysaa mid walba astaamihiisa iyo calaamadihiisa, ayaan waxaan rabnaa inaan si guud uga hadalno depressionka iyo sida looga soo kaban karo iyo maxaa xal u ah. Mid waa tan qofka asaga laga rabo. Qofka waxa laga rabaa inuu caafimaadkiisa ilaashado, hurdadiisa ku dadaalo, afkaarta negativeka iska controlo. Sidoo kale tan labaadna waxaa laga rabaa inuu dhakhtar ama cid aqoon u leh, cid ka caawin karta in uu la xiriiro, inuusan xaaladda tan qarsan, in uu mar hadduu ogaaday, haddaan mawduuca kan kala faaqidnay, uu ogaaday xaaladda uu la dhiban yahay nooca ay tahay, in uu maxay ahayday uu dhakhtar ama qoliyo u gaara ula xiriiro. Tusaale ahaan, annaga Barbaar ahaan waxaanu qabanaa la talin, qofkana dhakhtar ayaan u ballaminaa. Xaaladda uu qofku la dhiban yahay marka la fahmana, talo u qalanta ayaa la siiyaa iyo daaweyn, taasoo uu qorayo dhakhtar ku takhasusay xanuunada tan. Marka haddii aad nala soo xiriirtaan, waxaan idin samayn karnaa adeegyo kala duwan sida CBT, cognitive behavior therapy, oo qofka si wacyi ahaan ah loo daweynayo, la talin loo sameynayo, sidoo kalena dhakhtarka la xiriirsiinayo, u qoraya daaweeye ku habboon, xaaladiisana la soconayo. Waxaan rajeynayaa inaad website-keena soo booqan doontid. Descriptionka hoose ayaa soo dhigaynaa, aad maxay ahayd nala fiirisid adeegyada aan qabanno iyo xogteenna iyo maxay ahayd qaabkaan u shaqeyno. Maxay ahayd, descriptionka hoose ayaan soo dhigaynaa website-ka iyo WhatsApp numberka. Marka saa ula soco, wixii aragtiin la wadaag qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale haddii aad xaaladda tan qof la dhibanaa garanaysid, fiidiyogan la wadaag. Waxaan rajeynayaa inay dad badan ka faa'iidaystaan, dad badan oo xaaladda ay la dhiban yihiin fahmila inay ka faa'iidaystaan ayaan rajeynayaa. Marka la share garay oo waxa weeye adiguna nagala qayb qaado inaan wacyiga bulshada aan kor u qaadno. Waad mahadsantihiin. Xalqooyinka xiga la socdo.